Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Su-aalaha Saab TV. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa su-aalo dhaqan, taariikh iyo diiniya. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Su-aalaha Saab TV. Soo dhawow walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab.
Walaalo, waad mahadsan tahay. Runtii waa markii horse aan TV ka soo baxo. Magacaygana waxaa la dhahdaa Sharmaarka Yuusuf Nuur.
Waan kugu soo dhaweynayaa markii ugu horreysay ee TV ka soo baxdo. TV-guna waa Caloolada Goon. Marka waxaad noo sheegtaa, magaalada Hargeysa imise degmo oo rasmi ah ayay ka koobanta?
Wallahi horta waa su-aal runtii aad u adag. Anigu waxaan ahay dadka qurbaha ka yimid, in badan waddanka ka maqnaa. Anigoo yar oo caruur waddanka waan ka tegey. Waxaan soo laabtay 2014kii. Marka Hargeysa oo isbedeshay tan yaraanteedii ku ogaa ma Hargeysa kale cusbaa timid, dad aan la garanay garanwaa baa kusoo buuxsamay, dhismayaal garanwaayaa yimid, wada al ka wada bilaabmo kulli saa u dalka og tahay. Marka degmooyinkii oo la wada bedelay. Marka su-aashaas runtii inaad iga bedeshaan malaa jeclaan.
Waan ku bedelaya walaal. Madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya, Jomo Kenyatta, goortuu dhintay baad inoo sheegtaa taariikhda.
Wow, that's another strange question.
Saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Waqti sheeg ama goob sheeg.
Magacaaga inoogu bilow.
Waan dhowey walaalo, magacaygu waa Aadan Mataan Xasan.
Aadan walaal, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ah ayay ka kooban tahay?
Sideed degmo weeyaan.
Waayahay, waxaad inoo kaleed inoo sheegtaa walaalo, meydigu imise wadan buu ka baxaa?
Gobolka Sanaagun dalkeenna ayaan ku ogahay.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa saacad waa af Carabi, Soomaaliya maxaa lagu yidhahdaa?
Goor sheeg.
Jomo Kenyatta, madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya, goortii uu dhintay taariikhdeed inoo sheegaysaa walaalo.
Wallaahi niyo siyaasadda iskuma wanaagsan.
Noogu bilow, kusoo dhawow walaalkay barnaamijka Su-aalaha Saab TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqani Maxamed Cabdiraxmaan, waan ku dhowahay walaal.
Cabdiqani iyo su-aalaha waan kugu soo dhaweynayaa walaalkay. Walaal, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ah ayay ka koobantahay?
Waxay ka koobantahay sideed degmo.
Way, waxaa kaleed inoo sheegtaa meydigu imise wadan buu ka baxaa?
Waddan mise gobol? Waddan ma garanay, laakiin gobol Soomaaliya wuxuu ka baxaa Sanaag iyo Bari.
Imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay?
Hargeysa waa lix bay ahayd walaal.
Way, waa soo dhawow walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Maxamed Aadan Cabdilaahi baa la yidhaha.
Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa ee aynu dhex joogno imise degmo oo rasmi ah ayay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay lix degmo.
Lix degmo. Way, waxaa kaleed inoo sheegtaa meydigu imise wadan buu ka baxaa?
Maydigu fooxa dee wuxuu ka baxaa Ceerigaabo, buurtaa Daalo.
Soo dhawow baan ku leeyahay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab.
Waa ku dhowaay, magacaygu waa Maxamed Cabdisaaq.
Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa meydigu imise wadan buu ka baxaa walaalkay?
Maydigu wuxuu ka baxaa, inta anigu aan garanayo, laba wadan, Soomaaliya iyo Yeman.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa ee dhex joogno maanta imise degmo oo rasmi ah ay ka kooban tahay?
Magaalada tan horta waxa weeye magaalo kasta ama caalamka siduu ahaan jiray wuu ka tagaayo, isbeddel baa ku yimaada. Marka sida rasmiga oo hadda inta ay tahay oo rasmiga anigu hadda ma garanayo.
Waan ku leeyahay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhow barnaamijka Su-aalaha Saab.
Magacaygu waa Iid Maxamed Bulbul.
Iyadoo waxaad inoo sheegtaa, waxaad igu tidhi su-aalo kale hana weydiini, meydigii iyo magaalada Hargeysa ku weydiiyey, magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ah ayay ka kooban tahay?
Magaalada Hargeysa sideed degmo oo rasmiya ka koobantay.
Waaya, waxaa kaleed inoo sheegtaa meydigaad doonaysay isagu wadamadu ka baxay noo sheeg.
Maydigu waa dhowr. Maydigu waa horta marka hore waa foox gebigiisu. Fooxa waxaa la dhahaa mid muxor baa la dhahaa, midna maydi baa la yidhaahdaa. Marka maydiga asalka ah wuxuu ka baxaa bariga Somaliland. Haddii kale lasoo raaco, fooxyada kale lasoo raaciyo, Itoobiyana wuu ka baxaa.
Kay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka Su-aalaha Saab.
Aad iyo aad baan u dhowahay walaal, magacaygu waa Maxamed Cali Bixi walaal.
Maxamed walaal, waxaad inoo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya, Jomo Kenyatta, xilliguu dhintay noo sheeg.
Jomo Kenyatta, su-aashaa ma garay walaal.
Waayahay, saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Saacad waa waqti weeyaan. Haa.
Maydhaysay. Soo dhawow, magacaaga?
Saacado af Carabiya, af Soomaali Allah yaclam, Ilaahay.
Ah, waay masid. Ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan ku soo dhaweynaya.
Waan ku dhawaa, Barkhad Maxamed.
Barkhadow, saacadu waa af Soomaali, waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Waqti.
Waqti. Waayahay, magaaladan Hargeysa ee aan joogno imise degmo oo rasmiya ayay ka koobantay?
8.
Galab wanaagsan walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan dhowahay malal, magacayguna waa Sacad Saleebaan.
Sacado walaal, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa aan dhex joogno imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay?
8 bay ka koobantahay.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa walaalo, hadda rasmi baan ku weydiiyey, waxaa kaleed inoo sheegtaa maydigu imise wadan buu ka baxaa?
Maxay?
Maydigu, maydi ma maqashay? Waa foox.
De bari baanu ku aqaanaa inuu ka baxo.
Galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Waa dhowe walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax Jibriil.
Cabdirasaaq, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaalkay, madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya, Jomo Kenyatta, xilligii uu dhintay taariikhdaad inoo sheegaysa?
Wallaahi ma garanayo.
Waxaad inoo sheegtaa saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Goorsheeg.
Dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhawow. Siciido, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa aan joogno imise degmo oo rasmi ah ayay ka kooban tahay?
Afar waaxood bay ka koobnayd magaalada Hargeysa kolkii hore, iminka way ka barantahay laakiin.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa maydigu imise wadan buu isagu ka baxaa?
Yaa?
Maydigu.
Haa.
Imise wadan buu ka baxaa? Maydiga ma garanaysaa?
Anigu meydi ma naqaan, reer miyii baana cawska iyo geedka galoolka la idhaa iyo waxaasaanu aad u naqaana.
Hadda waa foox, foox weeyaan isaguba.
Foox wuxuu ka baxaa Ceerigaabo uu ka baxaa, gobolkan lama degan la idhaa ilaa Gaashaamana uu ka baxaa, geestaa Ogaadeenkana uu ka baxaa, deegaanka Ogaadeenka ilaa Hartiga uu ka baxaa, wuu fara badan yahay.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa walaalkay, saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Saacadda miyaa? Run sheeg baa la idhaa. Haa.
Magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV, soo dhawo walaalo.
Galab la mida, magacaygu waa Maxamed Cabdi Koosaar.
Maxamed walaal, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmiya ayay ka kooban tahay?
Waxay ka koobantahay lix degmo.
Waay, waxaa kaleed inoo sheegtaa maydigu imise wadan buu ka baxaa?
Meydigu wuxuu ka baxaa gobolka Sanaag.
Sanaag oo keliya?
Sanaag uu ka baxaa, oo meydigu waa fooxs maaha, wuxuu ka baxaa gobolka Sanaag uu ka baxaa, gobollo badanoo kale uu ka baxaa, laakiin wuxuu anigu waxaan ku arkay Sanaag ayaa caan ku ah, gobollo kale uu ka baxayo, xagga wuxuu ka baxaa Hawdkana uu ka baxaa, meelo lama degaan la dhahaa baa jiro uu ka baxaa isaga iyo geed kaloo la dhahdo Xagar oo ku baxa ka baxaa jira.
Walaal, waxaad noo sheegtaa magaaladan Hargeysa imise degmo ayay ka kooban tahay? Abaqanine.
Afar degmaan malaynayaa mise sideed degmo. Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax, Jigjiga Yarna waan aqaanaa, Qudhac Dheerna waan yaqaanaa, calaamadda afartaas keliya hata naqaanaa.
Soo dhawaada, magaciina inoogu bilaaba.
Walaal, aniga waxaa la dhahaa Cabdinajax Lugooyo Qanac.
Lugooyo, soo dhawow. Waxaad inoo sheegtaa walaalo magaaladan Hargeysa tan maan kaa daayaa, maydigu imise wadan buu ka baxaa?
Yaa?
Maydigu imise wadan buu ka baxaa?
Dee walaal, Galal hoostiisa baan ku yaqaan anigu.
Galool hoostiisa. Mahadsan, soo dhawow walaalkay, magacaaga inoogu bilow.
Magacayga Cabdishakuur baa dhahay.
Cabdishakuurow, walaal, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmiya ayay ka kooban tahay?
Imise degmo? Imise degmo? Sideed degmo.
Waayahay, waxaad kaleed walaal inoo sheegtaa saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu
Yaa? Saacad malaahin biriqsiyo.
Waayahay walaal, mahadsanid. Leeyahay walaalkay, galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhawahay horta barnaamijka Saab TV, magacaygu waa Siciid Cabdiducaale.
Aniguna waan kusoo dhaweynayaa walaalkay. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ah ayay ka kooban tahay?
Sidaan filayo waxay ka kooban tahay sideed degmo.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa walaalo, saacad waa af Soomaali, waa af Carabi cafwan, maxaa af Soomaali lagu yidhaha?
Saacad af Soomaali waxaa lagu dhahaa goorsheeg.
Mahadsanid. Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Walaala, galab lamida, idinkana waa idin soo dhaweynaya. Magacayguna waa Hibaaq Maxamed Ciise.
Hibaaqee walaal, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaal, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ah ayay ka kooban tahay?
Waxa ay ka kooban tahay afar degmo.
Bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Walaa waan dhowna, magacayga Nuure Axmed.
Nuura, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxaad inoo sheegtaa saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu
Yaa saacad waa af Carabi, waqti.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaashay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha.
Calaykum asalaam walaa, Khadra Axmed Heebe la dhaha, Khadraa.
Walaashay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan dhowey walaala, Khadraa la dhahaa.
Khadra walaashay, waxaad inoo sheegtaa walaalo, magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay?
5.
Mahadsanid. Waaye, mahadsanid walaalkay. Haa, waad mahadsan tahay. Waaye walaal, waa kaa fidaydii. Axmed walaal, waxaad inoo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya, Jomo Kenyatta, goortuu dhintay?
Goortuu dhintay? Wuxuu dhintay 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii.
Waayahay, waxaa kaloo walaal inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay?
6 degmo.
Mahadsanid walaalo. Galab wanaagsan walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha.
Rabadaan Maxamed Daahir walaal.
Rabadaan, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magaaladan Hargeysa walaalkay imise degmo oo rasmi ah ayay ka kooban tahay?
3.
Waayahay, saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu?
Waqti.
Galab wanaagsan walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Cabdiwaajid waa la dhawan dhawaa.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa aan joogno imise degmo oo rasmi ah ayay ka kooban tahay?
7 degmo.
Waxaa kale inoo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Kenya, Jomo Kenyatta, goortii uu dhintay, taariikhda.
Goortuu dhintay madaxweynihii horreeyey 1945 rajeeyay.
Waxaa kale inoo sheegtaa maydiga imise wadan buu ka baxaa?
Yaa.
Maydigu waa foox.
Foox wuxuu ka baxaa Puntland buu horta ka baxaa. Wuxuu ka baxaa oo kale dee Soomaalida inuu ka baxaa, intaas ka xasuustaa.
Waxaad inoo sheegtaa walaalay kale, saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Goor sheeg baa la yidhaahdaa.
Su'aalaha Saab TV waan kusoo dhaweynaya walaalkay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Ismaaciil.
Cabdirasaaq oo walaal, waxaad inoo sheegtaa maydigu imise wadan buu ka baxaa?
4.
Waxaa kale inoo sheegtaa walaal, saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Saacadda waxaa lagu yidhaahdaa iskaatus baa la dhahaa.
Iskaatus. Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa, iskaatusta muraayadda maan ahayn. Waxaa kaleed inoo sheegtaa walaalo, madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya, Jomo Kenyatta, goortii uu dhintay, taariikhda.
Ma garanayo.
Waayahay walaal, mahadsanid, aad baad walaal u mahadsan tahay. Dhow barnaamijka su'aalaha Saab.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhowey, magacaygu waa Muxiidiin Abubakar Xaaji Maxamed.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa aan joogno imise degmo oo rasmi ah ayaa ka kooban tahay?
Waxa weeye inta degmo ay ka kooban tahay Hargeysa waxay ka kooban tahay 11 degmaan u malaynayaa.
Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtay madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya, Jomo Kenyatta, goortii uu geeriyooday noo sheeg.
Jomo Kenyatta kaa ma hayo wallaahi.
Waayahay, maydigu mise wadan buu ka baxaa?
Fooxa, haa, isagu wuxuu ka baxaa 3 waddan baan jecelahay.
Ganayno walaal, waad saa wadaeegina iska caadi weeyaan. Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaal, aad baan ugu dhowahay, magacayguna waa Maxamed Cabdilaahi Colaad, aad baan soo dhaweynaya.
Maxamed Cabdilaahi Colaad, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaalkay, walaal, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa ee aan joogno imise degme oo rasmi ayay ka kooban tahay?
Ka kooban tahay 18 baan filayaa degmo.
18.
Waa saasaan filaya.
Waxaad kaleed inoo sheegtaa saacad waa af Carabi, af Soomaali walaal maxaa lagu yidhaahdaa?
Maxay?
Saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Iga raalaho.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Ku dhow walaal, magacaygu waa Jamaal Faar Cabdi.
Jamaal walaal, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa ee aan joogno imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay?
Imise degmaa? Xogay 8 malaa.
Saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Soomaali waxaa lagu yidhahdaa dee goorsheeg mala. Haa, goorsheeg.
Haa. Galab wanaagsan walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaal, magacayga ayaan la dhahaa Ismaaciil.
Ayaan la walaal, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay?
Wixii hore 4 bay ahaayeen walaal.
Aa.
Waayahay, saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Saacad af Soomaali waxa lagu dhahdaa waqti. Aa.
Waay, mahadsanid walaalo. Barnaamijka su'aalaha Saab.
Magacaygu waa Suldaan, waan ku dhow.
Suldaan, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ay ka kooban tahay?
Waa lix. Lix.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Goor sheeg.
Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan ku dhawo walaal, magacaygu Cabdifatax Rashiid Maxamed.
Cabdifataax walaal, waxaad inoo sheegtaa saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Walaal, laakiin anigu ma garanayo, ma ii bedeli?
Waayahay, waan kuu bedelayaa. Magaaladan Hargeysa ee dhex joogto imise degmo oo rasmi ah ayay ka kooban tahay?
Tirada waa 5.
Barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan ku dhawahay, Farxaan.
Farxaan. Farxaana, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ah ayay ka kooban tahay?
8.
Haa, saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Saacad. Saacadda af Soomaaliya ku dhaha asaaca. Qandhe walaa, magaca Cabdiraxiim Maxamed Muse.
Cabdiraxmaan walaal, waxaad inoo sheegtaa saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Waqti.
Magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay?
Imise degmo? 6.
Mahadsanid walaal. Soo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan dhowahay walaasha qaal, magacayga Hani baa.
Aamina, Aamina, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab. Walaal, waxaad inoo sheegtaa magaalada Hargeysa imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay?
7.
Waayahay, saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Goor sheeg waa.
Noogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan dhowey walaalo, magacaygu waa Sakariya Cali Muuse.
Sakariya walaal, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa in dhex joogno imise degmo oo rasmi ah ayay ka kooban tahay?
Imise degmo magaalada Hargeysa qudhaatay?
Rasmi.
Rasmiga 6.
Waaya, waxaa kale idinoo sheegtaa maydigu waa foox, imise wadan ayuu ka baxaa?
Somaliland.
Wadan.
6 wadamaha.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaad inoo sheegtaa walaalo in magaaladan Hargeysa in dhex joogno imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay?
Dee anigu 4 degmaan aqaanaa iminka, laakiin dee kolley marka kuwa siidaa lagu daro ilaa 6 degmo waan filayaa inay tahay.
Waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa maydigu imise wadan buu ka baxaa?
Maydigu wallaahi anigu horta maydiga gebigiisa ayaan dee waxaa laygu sheegaa dalkeenna horta Ceerigaabaa laygu sheegaa, magaalada dalka Cumaan la yidhaahna waa laygu sheegay, Khaliijka Carabta. Meel kaloo iminka aan kugu sheego garan maayo.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaal.
Aad baad kuu soo dhaweynaya aniguna, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulla Siciid Maxamed.
Cabdulla Siciid, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaal, waxaad inoo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya Jomo Kenyatta xilliguu dhintay taariikhda.
Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo ma garanayo.
Maydigu imise wadan buu ka baxaa?
Wuxuu ka baxaa Somaliland kow. Waddanka kale uu ka baxaana malaba Masar.
Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Sabca.
Mahadsanid walaal. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Galab la mida, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed magacaygu.
Cabdiraxmaan walaal, waxaad inoo sheegtaa maydigu imise wadan buu ka baxaa?
Maydigu foox soma wuxuu ka baxaa 9 wadan.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya Jomo Kenyatta goortuu dhintay.
Goortuu dhintay, wallaahi su-aashaasi waa igu kadis.
Waayahay, magaaladan Hargeysa een dhex joogno imise degmo oo rasmi ah ayay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay magaalada Hargeysa waxay ka kooban tahay 9 rasmi ah.
9 rasmi ah. Mahadsanid walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaal, magacaygu waa Khadar Maxamed Cabdilaahi.
Walaalkay, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa een joogno imise degmo oo rasmi ay ka kooban tahay?
Waa 8 degmo.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa walaalo madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya Jomo Kenyatta goortuu dhintay taariikhda.
Wallaahi madaxweynihii Kenya Jomo Kenyatta waxaan jecelahay inuu dhintay, haddaan isku dayo, wuxuu ahaa 1985 meelaha.
Waayahay, waxaa walaal inoo sheegtaa maydigu imise wadan ayuu ka baxaa?
Geedka maydiga la idhaa waa fooxa. Kule anu Gacan Libaax ma ku aqaana, waxaan leeyahay Daalo.
Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha.
Aad iyo aad baan ugu dhawahay, magacaygu waa Cadnaan Cabdi Caare.
Cadnaan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaalkay, walaal waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa ee aan dhex joogno imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay 7.
Wax kaleed noo sheegta madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya, Jomo Kenyatta, goortuu geeriyooday?
Wuxuu geeriyooday 1961-kii.
Maydigu imise wadan buu ka baxaa?
Wallaahi taa haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 4 wadan.
Waxaan ku leeyahay soo dhawow walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Magacaygu waa Aamiin, waan ku dhowahay walaalo.
Walaal waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa een joogno imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay 6 degmo.
Waayahay, geedka la yidhaahda meydiga fooxa imise wadan buu ka baxaa?
3 wadan.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kugu soo dhaweynaya, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay idinka iyo weriyadan caanka ah ee aad farxadda u ah iyo Saab TV baan taageersan. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, annaguna saad noo taageersan tahay baan kuu taageersanay, waana ku soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Barnaamijkana in badan baad igala qayb qaadatay. Waxaad inoo sheegtaa, aniguna waan ku mahad celinaya, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay?
Waa 7.
Rasmi.
7 degmo ayaa ka kooban tahay.
Waxaad kaleed inoo sheegtaa geedka la yidhaahda meydiga. Meydiga waa fooxiini, waad garanaysaa, imise wadan buu ka baxaa?
Maydigu wuxuu ka baxaa Somaliland oo keliya, gobolka la yidhaahdo Sanaag ayuu weliba ka baxaa. Waa geedka keliya ee Somaliland caanka uu ku yahay ee aan meel laba adduunka aan meel laba ka bixin.
Waa mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan.
Soo dhawow walaalo. Magacaaga inoogu bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saabti.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan Aadan Geelle. TV-ga Saab iyo dhammaan shaqaalaha aad baan u salaamaya, rag badanoo saaxiibnayna waa ka shaqeeyaan. Ninka TV-ga iska le Cali Sanye la yidhahdaa saaxiib baanu nahay, marka aad baan u salaamaya.
Anaguna aad baanu kuu salaamaynaa walaalkay, waan kugu soo dhaweynayaa. Inta TV-ga jecel iyo in walba oona jecelba anaguna waanu jecel lahay, dadka Soomaaliyeedna aad baanu jecel walaalkay. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ayaa ka kooban?
Waxay ka kooban tahay 6 degmo oo rasmi ah.
Waayahay, geedka maydigu imise wadan buu ka baxaa walaalo?
Wuxuu ka baxaa Somaliland, gobolka Sanaag, Ceerigaabo.
Saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha walaalo?
Saacad waxaa la yidhaahdaa af Soomaali ma garanayo.
Waaya walaal, mahadsanid. Waxaan ku leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim, soo dhawow. Waan ku dedejinayaa. Waxaad inoo sheegtaa meydigu imise wadan buu ka baxaa?
3 wadan baan filaya, Soomaaliya iyo Afrikaan. Hadduu 3 un baan filaya horta, labada kale magacyadoodu ma hayee, Somaliland iyo laba dowladood kalaan.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ay ka kooban?
Waxay ka kooban tahay 5 degmo magaalada gudaheeda ah, afar degmo dhiida ah, iyo dee Gabiiley iyo Balligubadle iyo Salaxley. Kuwaan marka lagu daro dee waxay noqonaysaa 11 bay noqonaysaa.
Mahadsanid, aad baad mahadsan walaal. Galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saabti.
Aad baad mahadsan, magacayga waa Suldaan.
Suldaan, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa aan dhex joogno imise degmo oo rasmi ay ka kooban tahay?
Sababtoo anigu Hargeysa dambe miya Hargeysadii horaan haye, waxaan ka garanayaa 4 degmo. Afar degmo waa Iftin iyo Gurisamiye, Gacan Libaax iyo Iftin.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Magacayga Mustafa Xuseen Sooraan baa la yidhaha walaal.
Mustafa, waan ku soo dhaweynayaa walaalo. Madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya Jomo Kenyatta goortuu geeriyooday inoo sheeg walaalo.
Warniyow, goortuu ninkaas dhintay iima saxna iminka.
Waayahay, magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay walaalo?
5 degmo iyo 4 dibaddaa bay ka kooban tahay.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa meydigu imise wadan buu ka baxaa?
Ceergaabun baan ku ogay anugu.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Galab la mid ah, Cabdishakuur Muuse Axmed.
Cabdishakuur walaal, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ay ka kooban tahay?
Lix degmo.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa maydigu, geedka maydiga la yidhahdee fooxa ah, mise wadan buu ka baxaa walaalo?
Ceergaabiyo Maydhyaxiis.
Mahadsanid walaalo. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhawow. Waad iga cabato, waxaad tidhi inamada unbaad wareysanaysaa. Soo dhawow waan ku leeyahay, magacaaga inoogu bilow walaalo.
Waan dhowey walaal, magacayga waa Naciima.
Niciima walaalo, waxaad inoo sheegtaa saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Goor sheeg.
Waayahay, magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ay ka kooban tahay?
Lix gobol iyo caasimadda un.
Sin magacaaga inoogu bilow, soo dhawow.
Kala wacan walaashay, Maxamed baa la idhaha, Maxamed.
Maxamed walaalo, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay?
Imse degmay ka kooban tahay ba?
Rasmi ah, rasmi.
Rasmi ah.
Rasmi soo ma garanaysa waxa rasmi?
Haa, waan garanaynaa.
Haye.
12 gobol leeyahay.
Wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud baa la yidhaha magacayga.
Cabdiraxmaan walaal, waxaad inoo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya, Jomo Kenyatta, goortuu geeriyooday amba dhintay inoo sheeg.
Madaxweyne hore Kenya Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta.
Kuu bedelay walaalo. Markii hore mid baynu ku heshiinay, laakiin waan kuu bedelay insha Allah. Magaaladan Hargeysad walaal dhex joogto imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay?
5.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalo, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Aad iyo aad baan ugu dhow walaal Saab TV.
Aniguna waan kusoo dhaweynay, magacaagana?
Cabdiraxiin Xasan.
Cabdiraxiin, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa aan joogno walaalo imise degmo oo rasmi ayay ka kooban tahay?
Imse degmaha? Waa sideed degmo waaweyn dee.
Waayahay, saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Yaa.
Saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Af Soomaali te waxaa la yidhahdaa waqti.
Mahadsan miyaa hele waad iga baxsatay, laakiin saaxiibe waxaan ku leeyahay soo dhawow walaalo, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaal waan soo dhowahay, waan aad baan u dhowahay, TV Saab baan ku dhowahay. Magacayga waa Cabdisalaan Cali Cabdilaahi Xoosh.
Walaal waan kugu soo dhaweynayaa aniguna. Magaaladan Hargeysa walaal joogno imise degmo oo rasmi ayay?
Wallahi magaalada inkastoo ku cusubay, laakiin lix baan ku maqlay anu.
Waayahay, meydigu waa foox, imise wadan buu ka baxaa fooxa walaalo?
Fooxa soo beeyada maaha. Waa horta waddankeena oo ka baxaa, laba kale waddan oo ka baxaa. Saan qabada.
Waa sax.
Saddex waddan oo ka May wallahi waddamada kale ma garanayo.
Saddexdaa wadan ma kala garanaysaa? Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweyn, magacaaga inoogu bilow.
Waxaa la yidhaha Master Khaalid Cabdilaahi Bulxan walaal.
Master Khaalid, waan kugu soo dhaweynaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxaad walaal inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa een joogno imise degmo oo rasmiya ayay ka kooban tahay?
Mise degmo oo rasmi ah? Wallaahi taas waxay u baahan tahay tiro. Degmooyinka ay ka kooban tahay waxay ka kooban tahay malay 9 degmo.
Waayahay, madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya Jomo Kenyatta goortuu geeriyooday inoo sheeg.
Walaalkaa ma garanayo.
Waxaad inoo sheegtaa maydigu imise wadan buu ka baxaa? Maydiga ma maqashay walaalo?
Maydiga?
Haa.
Wani mar dhaweyd baaba la ii sheegay, ma aqaan.
Maydigu waxa weeyaan foox. Taa waayahay, mahadsanid walaalo, aad baad mahadsan. Dhawow, magacaagana inoogu bilow.
Aniga bismillahi raxmaan Xuseen Maxamed Godanaa la yidhaah.
Zaynab Maxamed Godanoy, waan ku soo dhaweynaya. Waxaad inoo sheegtaa maamo, magaaladan Hargeysa imise degmo oo rasmi ay ka kooban tahay?
Maba tirino horta. Nayuu Hargeysaan ku dhashay waana ku dhalay. Maba tirin dee, miyaanay hayn? Maba tirsan dee, waxbaa nagaga daadsanayn.
Mahadsanid maamo, aad ku leeyahay walaal galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Nuur Xaaji Maxamed.
Walaal waxaad inoo sheegtaa maydigu imise wadan ayuu ka baxaa?
Puntland. Iyo Puntland baan garanaya walaal, inta kale ma.
Waayahay, saacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa walaal?
Saacadda waa goorsheeg.
Daawadayaal, madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Kenya waxa uu geeriyooday sanadii 1978kii ayuu daawadayaal geeriyooday. Maydigu daawadayaal waxa uu ka baxaa Somaliland, Soomaaliya iyo dalka Cumaan daawadayaal. Magaalada Hargeysa daawadayaal waxay ka kooban tahay 5 degmo oo rasmi ah ayay daawadayaal ka kooban tahay. Saacadda daawadayaal waa af Carabi, af Soomaalina waxaa lagu yidhaahdaa daawadayaal goorsheeg. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura, dhanka kamaradana waa Sayid Barre. Intaan barnaamij noocan oo kale aan daawadayaal ku kulmayno, waxaan kaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.